Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta dhammaantiina meel walbo adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Maanta waxaa idiin wadaa sheeko cajiib ah oo qiso gabar ku dhacday. Waxay dhahday qisadaas waxaan rabaa inaa igala talisid asxaabe, idinkana lasoo taliya. Waxaan rabaa inaa lasoo talisiin. Gabadha waxay dhahday waa gabar yar, maasha Allah, gabdhaha hadda cusub waayo, mar dhawaa la guursaday gabadha. Waxay dhahday ninkeyga wuxuu i guursaday, dhahday, mar dhow, adiga bishii labaad camal uu i guursaday tiri, sanadkan hadda aan ku jirno 2018-ka. Magaceeda ma sheegeyna, meelay joogtana ma rabna inaan sheegno. Waxay dhahday asxaabay gabadhi waxay dhahday asxaabay gabadhi waxay dhahday gabadhi meeshay joogto ma sheegina, magaceygana ha sheegina igu tiri, laakiin ila talisaa rabaa. Way ila soo xiriirtay gabadha. Waxay igu dhahday bisha labaadaan isguursanay, dhahday, nin aada u fiican waayay dhahday. Ninki waxay dhahday naag kala uu qabaayay tiri, wuuna iga qariyay inuu naag kala qabo, laakiin waxay dhahday wuu iga qariyay inuu naag kala qabo. Waxay dhahday wuu ii yimaada habeen walba, iima sheega, laakiin hadda waa ogaaday inuu naag kala qabo ninkii dhahday. Ninkii inuu naag kala qabo waa ogaaday dhahday. Maxaa markaan ogaaday tiri ma weydiinin. Ninkii inuu naag kala qabaa, sorry, ilmo yar ay dhiibaayo, raalli ahaado asxaabey. Waxay dhahday ninkii inuu naag kala qabo waa ogaaday dhahday, asaga ma weydiininay dhahday, shibaan iskaga dhahay dhahday. Maxaan sameeyaa asxaaba, ila soo taliyo. Ninka aadaan u jeclaaya tiri, waa qofaan aada u jeclaa. Waxay dhahday qof aadaan u jeclaay, noloshayda dhan aan u huray oo nolol la qaybsaday, muddo 5 biloodaan isqabnaayay tiri, uuraan u leeyahay dhahday. Naag kalena wuu qabaay dhahday, naagta wuu iga qarinayaa, aniga waa ogaaday dhahday. Habeenka dhan ma aadee dhahday, maalinkii basuu aadaa naagta, maalinkii uu aadaay dhahday, markuu shaqada aado uu naagta aadaayay dhahday. Asxaabay lasoo taliya, maxaa sameynay? Ani waxaan kula taliyey inaa guriga reerkeeda ay iska dhaqato, ay maasha Allah gurigeeda iska joogtaan kula taliyey. Naagna ilaahay afar uu u baneeyey ninka, maxaa la sameynaa hadduu naag qabo? Wax lagu sameeyo malahan. Markaas waxaan kula taliyey aniga inay gurigeeda iska joogto ee reerkeeda iska dhaqato. Asxaaba idinkana lasoo taliya, maxaan sameeyaa dhahday, waxaan ku jiraa murug. Waxay tiri cariiri, stress, rafaada ay haystay tiri. Ninka ma aaminsa, jaceylka dhan waa kala laabtay dhahday, kalsoonidii wixii dhan. Maxaan sameeyaa asxaaba, idinkana lasoo taliya. Inay taladiina qaadataa laga yaabaa, laakiin aniga waa la taliya inay gurigeeda iska joogta. Ninka qofka muslimka ninka afaruu ilaahay u baneeyey, hadduu guursado afar ilaaha u baneeyey, kamana celin kartid. Hadduu awoodo sababa ugu celinaysidna ma jirto. Aniga saasaan kula taliyay asxaaba, idinkana lasoo taliya. Bal asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay. Taladiina hoos iigu soo qora, share gareeya, like, subscribe, comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.